Hay'adda Qatar Charity ayaa kulan sanadeed dhiirigelin ah u qabatay ardayda ay waxbarashadooda kafaala qaadeen, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka afurinta oo ujeedkiisu ahaa dhiirigelin loo sameeyo sanadkiiba mar ardayda deeqaha waxbarasho ka helay hay'adda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha degmada Waaberi, culimaa udiin, aqoon-yahano, kuwaasi oo bogaadiyey tallaabo kasta oo lagu dhiirigelinayo horumarka waxbarasho ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalin, ayaa sharaxay ujeedka kulankan.
Kulamada noocan oo kalea marka waxaan ugu talagalnaa jiilashaas kala duwan ee waqti ka mid ah aan bahwadaagta ku ahayn waxbarashada in si un la isugu xiro. Sidaa daraaddeed hoolka maanta waxaa fadhiya ardayda hadda sanadka afraad maraysa ee jaamacadda dhigata, ardaydii sanadihii ugu horreeyey ugu dambeeyey hadda ka qalin jibiyey jaamacadda, iyo jiilashii hore ee laga yaabay inay waqti hore jaamacaddu ka qalin jibiyeen, iyo staafka xafiiska iyo dhammaan dadka xafiiska saaxiibada la ah. Waxa aan ka leenahayna waa ujeeddadaas aan sheegno oo ah in la isku barto safarkaa dheer ee socday muddada dheer, in faa'iidadiisu qayb ka mida la xaqiijiyey, horena loo sii wada in la xaqiijiyo, network iyo isku xirnaana jiilashaasay ka dhexayso. Dabcan qayb ka mid a groupka halkan fadhiya waxay ka tirsan yihiin qoys annaga aan ugu magac darno markaan Qadar Khayriya joogno Usrat Arufaqaa. Qoyskaas waa qoyska ay Qadar Khayriya ay ka caawiso si uu nolosha inay wax isbeddela ku sameeyaan, oo ah arday, caruur agoona iyo dad nolosha si uun duruufo ay ula soo gudboonaadeen oo uu xafiiska si uun oga caawiyo inay noloshoodu ay wax iska beddelaan.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan iyo mas'uuliyiin kale ayaa bogaadiyey doorka Qatar Charity ay ku garab istaagayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta Jaamacadda Muqdisho.
Munaasabadan oo kusoo beegantay caawa oo aan gelayno 27-ka Ramadaan witri ah, habeenada loogu rajo weyn yahay inay Laylatulqadarkiiba tahay. Ilahay subxana wa taala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Dadkii soo qaban qaabay barnaamijkan Maktab Qadar Khayriyan way ku mahadsan yihiin, ardayda isu imaatay iyo mas-uuliyiinta isu imaadeen oo caawa meeshan ku wada afuraaya. Marka maadaama ay habeenkaasi qaaliga ah aan gelayno, xusuusinta inay tahay un in yacni caawa aada looga faa'iidaysto, duco badanna la duceeyo.
Hawshaa qabateen waa hawl weyn. Marka waxaan si gaarana hadda ugu mahad celinayaa maktabka oo caadaystay in sanadkii marba in lala afuro makfuuliinta ama dadka la kafaalo qaaday lala afuro, yacni oo mas-uuliyiinta kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ay yimaadaan, yacni dhiirigelin weyn ayay tahay. Marka waxaan leeyahay sida la sheegay waxay ku soo toostay haddana cashar alawaakhir, waa inaan u ducaynaa yacni dhammaan muxsiniintaas iyo alqaa'imiina iyo kuwa hawsha gacanta ku hayaba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Maxamed Muuse Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.